Wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland oo magaalada Garowe tababar uga furay isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka Puntland. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Axmed Sheekeeye.
Aqoon isweydaarsigan oo ay ka qaybgalayaan isku duwayaasha iyo weliba maamulayaasha wasaaradda deegaanka ee gobolada iyo degmooyinka Puntland waxa uu qeyb ka yahay mashruuca Deegaanku waa Noloshaada oo ay wasaaradda ka wada shaqeeyaan hay-adda CARE oo ay bahwadaag yihiin. Axmed Maxamed Axmed oo ka socday hay-adda CARE ayaa sheegay in tababarada noocan oo kale ay wax badan ka bedeli karaan khilaafaadka inta badan ka dhasha deegaameysiga.
Si aad wada ogsoontihiin, hay-adda CARE waxay bahwadaag la tahay wasaaradda deegaanka oo ay ka wada shaqeeyaan mashruuca Deegaankaagu waa Noloshaada. Wax badanna deegaanka uga qabsoomay arrimihii wacyigelinta dadka, in wax la baro oo xagga fikirkooda wax laga bedelo, iyo hadday noqon lahayd in dhulka laga shaqeeyo. Tii un bayna tan haddeer sii kaabaysaa, oo waxaa la rabaa ujeedka marka laga hadlayay ama la qaabeynayay tababarkani laga lahaa wuxuu ahaa in marka deegaankeennu aan ilaashanayno, khilaafaadka nagu yimaada inta badan waa khilaafaad badan yahay, saan wada ogsoonnahay, in loo adeegsado xirfadaha aan hadda helno oo aan u isticmaalno sidaan ku xallin lahayn khilaafaadka naga hor iman doona haddii aan leno.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland Cali Cabdulaahi Warsame oo furay tababarka ayaa waxuu kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in waxyaabaha ay ka faa'iidaystaan casharada ay ku qaadanayaan tababarkan ay dib ugu celiyaan bulshooyinkii ay ka yimaadeen.
Waxaan rajaynayaa tababarkan 3da maalmooda insha Allahu inaad uga faa'iideysan doontaan dhibaatooyinkaas, khilaafaadkaas faraha badan leh deegaanka ka jira, sidii loo xallin lahaa, sidii loo maareyn lahaa khayraadka dabiiciga aynu leenahay, loogana faa'iideysan lahaa sida ugu habboon. Idinku haddii aad tihiin isuduwayaal gobol iyo isuduwa iyo maamuladii degmooyinka, waxaa mas-uuliyadda koowaad ina ka saaran tahay deegaanada idinku aa mas-uul ka tihiin. Haddii aynu mamnuucnay dhul badan oo dhulkeena ka mid ah in geedihii la jaro, haddaynu ku guuleysanay in dhuxushii la joojiyo, haddaynu ku guuleysanay in xirmooyinka sharci darrada ahaa la furo oo la banneeyo, maxaa inoo diidaya inaynu ku guuleysano inaynu dhulka laftigiisana siyaasad u samayno oo aynu hirgelino siyaasadda daaqa? Mas-uuliyadda koowaad waxay fuulaysaa mas-uuliyiinta horteeda fadhiya ayay fuulaysaa. Waxaa laga yaabaa in laga eed sheegto xagga dakhliga iyo maxaa see yeelaynaa, ma gawaari ma haysano aan ku maaragtay, ciidan boliisa ma haysano. Waxaan rabnaa annagu waxaynu haysano inaynu adeegsano, ciidan boliisna inagu isu noqono, gawaaridana kuwa inagu aynu haysano ama kuwa dadkeenu haysta aynu isticmaalno. Wax kastoo aynu awoodi karnana aynu awoodno. Waxa ugu horreeyana waxa weeye dadkeena maskaxda in ay wax iska bedelaan qaabka u shaqeynayso. Mas-uuliyadda wayna saaran tahay.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.